Tartan kubadda cagta oo u dhexeeyay 16 naadi oo ka kala yimid xaafadaha degmada Luuq ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq, waxaana ciyaartii finalkeeda galabta wada ciyaaray naadiga championka ee Golden iyo naadiga Elman. Waxaana ciyaarta usoo daawash tagay boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha degmada Luuq oo xiiseeya ciyaaraha. Waxaana ugu horeyn warbaahinta Jubbaland TV gudaha garoonka kula hadlay kabtanka kooxda Elman, Cabdicasiis Caamir Abuukar Qaloocow, oo dhankiisa ugu hambalyeeyey dhigiisa naadiga Golden.
Galabta final aan noo soo gabagaboobay, aan la dheelnay kooxaha degmada. 16 koox ay ka kooxan yihiin xaafadaha Hilaaci, Waaberi iyo Cakaaro. 16 koox ayagoo ah cup loo dhigay, annagoo Elman aan ku guulaysanay. Waxaana ka qaadnay kooxda Golden oo sanadka hore ilaa 2 sano isku xigta soo qaaday oo champion ahayd. Galabta awalan gameka 1-0 kusoo dhamaaday, ayaga penalties ka khasaariyeen. Annagana fursado badan oo aan ku labeyn karno oo aan ku saddexeyn karno waa helnay, waan khasaarinay awalan, laakiin cupka annaga ku guulaysanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa in ka qurxan inay dhacaan. Annagana wax dhib naguma soo gaarin. Taageerahana waxay jecel yihiin in annaga qaadno insha Allah, marka dambena waa qaadinaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Luuq, Abuukar Aadan Cabdikariin, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Luuq, Muxudiin Faarax, oo si wajira ugu bogaadiyey dhammaan kooxaha ka dhisan degmada Luuq si loo helo kooxa tayeysan ee matala degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Bismillaah, waxaa mahad iska leh Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo maanta si nabad ah nagu soo gebagabeeyey liiggii socday. Liiggan oo magaciisu yahay liigga isdhexgalka iyo nabadeynta bulshada. Waa liigga aan lagu talagalnay inay lagu nabadeeyo dhallinyarada isku dhexgalaan. Si qurux badan ayuu liiggan noogu qabsoomay. Galabtana waxaan joognaa finaalkii oo labadii koox oo u dambeysay ayaa galabta ciyaaraya. Dhan iyo Elman ayaa galabta finaalka isugu imaaday. Ciyaartana waxay u dhacaysaa si qurux badan. Waa dareemi kartaa bulshada meeshaa isugu timaaday. Si nabad ah aan khilaaf lahayn ayuu liigan kusoo dhammaaday. Waana liig mataqaanaa laga shaqeeyey in badan in dhallinyarada ay ka faa'iidaysato, isla markaana lagu horumariyo isdhexgalka bulshada dhallinyarada. Waxaan u hambalyaynayaa marka dhammaan kasoo qaybgalayaalka iyo playerada oo runtii kusoo bandhigay ciyaar qurux badan, ayagoo markaasi maxay ahayde soo bandhigay xirfadahooda sports, isla markaana ciyaaro aad u qurux badan oo bulshadii daawanaysay ee u riyaaqday ayaa lagu soo bandhigay. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay liigan inaan ku xijinno liig kale.
Waxaan u hambalyaynayaa kooxda naadiga Elman. In badan uu liigan soo socday, waqti badan uu soo socday, juhdi iyo dadaal aan ku soo bixinay. Maantana meeshii ugu dambeysay oo finaalka ayuu noo imaaday, waana ku guulaysanay. Waxaana ku guulaysatay kooxdii Elman. Elman waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad, hambalyo, hambalyo. Kooxda Golden ayadan in badan ayay championska degmadan ahayd, waqti yar ayaa lagu weeca awoodii. Maadaama ay dhacday in maanta laidinka qaaday championka degmada, waxaan idin rajaynayaa marar kale iyo guulo kale hadduu Alla idmo. Meeshaan waxaan uga hambalyaynayaa wariyaashii maanta u imaaday inay dhallinyaradan la qaybsadaan dhiirigelinta iyo farxadda. Leenahay walaal suxufi, meeshaan mar walba waxaan kaaga baahannahay garab, mar walba waxaan kaaga baahannahay inaan garab istaagto, inaad baahiyaha garoonka uu qabo, baahiyaha sportska uu qabo, baahiyada ee degmada qabto inaad mar walba aad sii baafiso. Waxaan ku leenahay mar walba ku garab taagannahay, guuleyso. Sidoo kale waxaan ku hadlayaa afka maamulka sportska degmada Luuq, anigoo ku hadlaya afka gudoomiye ku-xigeenka sportska degmada Luuq. Waxaana juhdi iyo dadaal in badan kusoo bixiyay in garoonkan uu socdo uuna marnaba istaagin. Cid aan ka aqbalayna ma jirto inuu garoonkan istaago. Cid aan ka aqbalayna ma jirto in dhallinyaradan quruxda qabto dhiirigelinteeda cid inay burburiso aan ka aqbalayna ma jirto. Waxaa mar walbana aan codsan lahayn maamulka degmada u horeeya, gudoomiyaha Cali Kadiir, inuu ka qaato kaalin mugle garoonkan dayactirkiisa, sports uu garab istaago. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada federaalka, gudoomiyaha sports Soomaaliya, waxaan leenahay mudane gudoomiye, garab istaagka sports Soomaaliya adiga ayaa garabka saartay. Waxaad la mid tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga dusha saartay dadkan shacabka ah, adna sida ayaa la mid tahay.